Fanaanadii weyneed ee Farxiyo Kabayare, waxyaabaha aqoonsiga Somaliland iyo magaranaysa horumarka Somaliland iyo Israa'iil iyo Somaliland heshiiskooda, waxyaabaha ay ku leedahay ama ay ku hadlayso, anigayga kula hadlaya ama aad arkayso ayaa la yaabay muuqaalkeeda ama codkeeda. Fanaanadan waxaa lagu ogayay inay fanaanad tahay reaction la bixiso oo intay live soo gashay halkaa wax allaaliya wixii fikirkeeda ay ka dhiibato. Bal la daawo iyadoo hadlaysa.
Adduunka lagu dhagan yahay kii mataqaanaa Ciro aa lagu dhagan yahay maanta.
Yaa ku dhegan?
Adduunka ya yahuudiya u tagay.
Haye.
Yahuudkii u aaday.
Haye.
Waa isdhiibiye ninka, waa gaaloobey aliskale. Qaar waxay kulli waa gaaloobey.
Haye.
Soomaalida aniga waxaan la yaabay yahuudka inuu u tagay yaa gaarsiiyey ninkan?
Adaa gaarsiiyey markaad ku dhibaysay fiisaha oo aad soo saaraysay electronic fiisaha.
Ma Ogola run dadkeena dhan run war fiiri, ninkaani nin Soomaaliya ma yahay? Haa. Maamul muu aqoonsan tahay? Haa. Ma ku diidiyey? Haa. War masaaliix kale iyo diblomaasiyad kale raadi, dadka yaan la caburinin, madaxa ha looga baxo. Viisaan samayhaynaa, dalkooda la geli ma karo. Mar dhow waxaa ku xigta waa la weerara, u fiirsanaada.
Haye.
Fudud fudud aan aqaan aniga moogta, waa la dila, waa la yeelaa, waa ka dhacaynaa, waxay dhashaan arkaynaa.
Fiiri, xaa ku xiga mataqaanaa? Waa la weeraraa Somaliland la aadaa daylayn. Somaliland gantaalada ay Israa'iil ku dagaalamo hayso, kula dagaalayso Iiraan, maaragta, aaba lasoo sii haaba say Somaliland lasoo sii haa say annaga dhulka noogu
Reer Somaliland niyo Somaliland haddeertaana mataqaanaa diyaarado iyo meelaha ugu dhadhegan yihiin ayaa dagaal kale geli ma karnee.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hubka ugu culus oo ugu daran fiir, waxa ugu yar oo Somaliland ay ka faa'iidi karta Israa'iil mataqaanaa waa in lasoo hubeeyo. Oh my God.
Gaaladan horta aan kuu sheego.
Waa siinayaan, waa siinayaan.
Gaalo annaga horta inaan jabno ugu tala gashay, run la rabaa mugta. Gaaladan waana jebinayaan horta anaga. Hana jebiyaana ma xuma, laakiin annaga haddana isjebinayno. Fiiri, ninkan wuxuu ku xumaynaya dowladda Soomaaliya inuu gaalada isu tago. Dowladda Soomaaliyana waxay samaynaysaa sawsan ninkan wax u helin, waddanka kama bixi kariyo, waddanka kuma soo geli kariyo, visa waa inuu qaataa, inta yuuna marin, inta qofkii dhanba waa bisadoo kaleeto guri lagu xirtay. Maxay samee? Waa ku cune, waa iska kaa dhacee marka dambane.
Yes, aan ku warramo.
Awood walbay leedahay Samee.
Aan ku warramo. Maslaxadooda reer Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa dowladda Soomaaliya ee xumo iska daciifka ee dhuti hayso iyo Soomaaliya oo dhan, maslaxadooda waxay ku jiraan Somaliland inay faraha ka qaadaan, Somaliland inay ka dhammaadaan, maslaxadooda ku jirta hadda.
Soomaaliya aniga waa
Baryo ma aha, ma faham. War wallaahi bilaa aysan baryo ahayn, baryo ma ahna, waa inay faraha ka qaadaan.
Reer Somaliland ayagana walaa masaakiin, dadka waa dhibtee, waa dhibaatayna. Fiiri, dagaalaa ku hurinay, Gooja Caddaa hub u daldalnay, hala dagaalaan dhahnay. Maanta Gooja Caddi waa kii aan aqoonsanay, maamul ahaan aan aqoonsanay. Kuwan waa ku xumayn, waa diidnay. Fiiri ah, kanaad aqoonsatay, kan waa ku xumeeye. Shalay ayagoo dadka masaalixdooda iyo danahooda ka wada shaqaysaayo, guryahooda iyo nabad ku wada joogo, annagaa ka shaqayna. Run waayo, dowladda Soomaaliya ka shaqaysa inay isdagaalaan bama sheegaynaa. Hubka intaasoo sane ay ku dagaalamaan intay keeneen Gooja Caddi? Intay keeni karaan? Hub ma soo dego?
May.
Gooja Cadda diyaarad iyo eelboor iyo dekad meeleeda hubka soo dego?
May.
Adduunka may aadi karaan?
May.
Hubkaan hub Soomaaliyeed inuu yahay qof mog ma jirto.
May.
Okay, maanta maamul stateyada Soomaaliya kamid inuu yahay ma loo aqoonsado?
May.
Soomaaliya waa aqoonsatay.
May, Soomaali waa u qoonsay dhahay, laakiin lama ansixin dee, lama geen baarlamaanka, no.
Baarlamaanka la geeyayo cuya waxaan markaa hore gacan kurumaysa iska ahaayeen. Waxa dadkan horta moogta dhibaatada iska jirta waxay tahay mataqaana, waxaa la iska rabaa in la yidhaaho, waxaan dowlad waaye, dowladaan yaa aqoonsatay, waan rabnaa, waxaan siyaasad waaye. Laakiin dadku
War xataa Gooja Cadda markuu Lascaana aadaya, xataa daniga ku xumeeyahay mase isagu u roono ka ahayd.
Ujeedida asaa qof kastoo hadla waxaa laleeyahay, kan waa Daaroodkuu jecel yahay, Garow jecel yahay. Ee Garow Talaabiib miya?
May.
Inaan jeclaado, inaan necbaado dad Soomaaliyeed wale ma
Ahay.
Too xuquuq iyo xaq nagama dhexeeyo, dal nagama dhexeeyo.
Ahay.
Madaxweynaha la dooranayo inuu Garowana tago, Kismaayona tago, Xamarna uu joogo, soo dantiisa kuma jirto?
Ahay.
Xasan wuxuu isku maleeyaa inuu yahay madaxweynihii gobolka Banaadir. Isuma maleeya madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay.
Miskiin.
Ilmahan dhinaho oo warqadaha usoo qoraya uu leeyahay heer hebel ha soo caaya, madaxweyne hebel caaya, ra'iisul wasaaraha la soo caayo uu leeyahayna, kuwa caqli laho caqligooda shaqeeya maaha.
Aan ku warramahe midayow, waxaa la yidhi odaga waxyaabaha talooyinka lasoo siiyo ugu xun mataqaanaa oo uu ka ficil qaatay, Afrika waa caasimada la yidhi, caasimadna waad haysataa.
Wal waxaas ka warrama.
Bal waxaas ninka soo dhegaysta ka war.
Caasimaddo xataa gacanta ku hayn oo runta marka laga hadlaa.
Mideeda kale, barakicintii iyo burburintii midaaya u xustaa?
Ah, waa xasuustaa.
Ujeedka laga lahay mataqaanaa?
Waa oga.
Dadka buur inaad ka dhigtid waaya leeyihi. Maxay tahay dadkan wada najaxsan oo lacagaha haysta ee businesska Xamar kala socda iyo maxaa waaye? Dadka waa inay waqtigu xalaal u dhaqaa.
Waa ka daba tegey, waa ka daba tegey.
Fiiri, dadka waa in Ya.
Ma ku geeyo haddaas. Dadkii la barakicinayay ma xasuusataa? Guri markii lagaa dumiyo waxaa lagaa rabaa gurigaaga hadduu yacni guri caadi oo dowladeed uu yahay ama dhul adiga aa lahayd uu yahay, waa inaad dhiibtaa lacag $10,000 si gurigaaga lagugu sharciyeeyo. Kuwii 10,000 dhiibto waa kuwa lasoo bandhigayo. Kuwii masaakiinta ahaa ee guryaha sida tooska loogu barakiciyana adi ma aragta?
Waa ma arkin.
Wixii lacag dhiibto oo dhan waa lasoo bandhigay. Waxaana la leeyahay video soo duuba.
Ahay.
Dowlad ku shaqayso video soo duub ka shakee.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Midda kaleeto, in la wada xanaaqana ma aha, runtaa la rabaa. Madaxweynaha asaa dulqaad lahayn. Ma madaxweynihii gabar hooyo masaakiina ee gobolka Banaadir ku nool u jawaabaya, aniga haddaan ku noolaha dabaq iyo haddaan ku noolahay nolol hoose, shaqo kuma lahan shacabka. Hadda waa hooyo iska dhibaataysanoo guriga isagoo ka burburiyo dhibaateeye waay oo u jawaaba.
War fiiri inay hoogtay oo ba'day oo Disteram, fiiri, disteram waa naga jajabtay mideeyow.
Dadkan waa yaabna wallahi.
Disteram taanta yaanyada gaday wax ka quseeya guri qasriyada aan dhisahayo casrigiidi wax ka daranna waa kugu daraa. Wasiirka dhan ee cadaaladda Xasan Macalin wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi caafimaadna laguma lihidina, dowladda kuma lihidina.
Waa xasuustaa.
Waxbarasho xaq uguma lihidina, fiiri.
Weligiinba.
Day, caafimaad xaq uguma lihidina, waxbarasho xaq uguma lihidina dowladda, oo maxay ka shaqayn lahayd oo kale?
Waxyaabahan la yaab, waxyaabahan la yaab. Mid kaleeto waxaan kaloo la yaabanahay.
Mideeda kale fiiri midaayo day fi Xamar dadka jooga marka ma la yaabtaa abo? Sometimes ma sixran yihiin, ma islaadaa?
Caqli ma jiro, caqli ma xataa fiiri, xisaabta ma jiro.
Day, fiiri, nin dhan oo wasiirka cadaaladda intuu meel soo istaago wuxuu ku yidhi dowladda xaq uguma lihid caafimaad ee waa sadaqa. Haddaan ku siiyo, haddaan lacala caafimaad maba siisid be. Caafimaad weligeys dowlad Soomaaliyeed sida dowlad Maxamed Siyaad Barre la sheegayay oo isbitaalle free oo sida adduunyadan aan joogno oo kale ah oo isbitaal dowladeed iyo xilligaasaa noogu dambeysay. Horta caafimaad xagga iska dhig, laakiin shaqa abuur xaq iguma lihid inaan shaqo ku geeyo.
Oo wax lala yaabo, wax lala yaabo wa. Midda kaleeto waxaan kaloo ku weydiiyaa.
Fiiri, waaba dowlad madaxweynihii iyo wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii mid wax qarsahayaba kuma jiro. Dadkan wax ma qarsahayna oga weebooya.
Waxay qarsayn, waxay qarsayn, waxay qarsayn maxaa waaye?
Marka dadka ay la joogaan midayow, dadka ay la joogaan sowma ayna buuxaas inay ka gadoodaan oy dhahaan, "What are you talking about, guys?"
Aniga inaanan dowlad haynin goorma ogaada mataqaade?
He.
Suuriya waxa ku dhacay maa Soomaaliya ka dhacay?
May.
Suuriya haddii inta dowlad samaysatay ay lacag soo saartay, ka warrama?
Tii hadda dhow dib dhisinta loo sameynaya.
Waxaan ku rimiskii hadda ahaayee ninkii aan ogeynay xaalkiisa aan ognahay lacag soo saaro already.
Haye, Suuryaanka waa laabteen yaa midaaya Xamar joogaya.
Annaga mana soconno, madaxdaynuna uma socoto inay lacag soo saaraan, inay caafimaad ka shaqeeyaan, inay koronto ay dowladda leedahay ay keenaan, inay mataqaanaa dakhligeeda ay gacanta ku qabsadaan, inay biyo caafimaad leh ay keenaan. Waxaa lagu leeyahay, fiiri, isgaarsiinta Soomaaliya shakhsiyaada haysto, haddana waxaa shaqeysa wasaaradda boostada isgaarsiinta. Xuu qabtaa? Howshiisa maxay tahay? Xuu ka shaqeeya? Sheeg, ileen maba lahan dalkan waxaas.
Midaayow, aan ku warrama marka aa kaa qoslinaya arrintaana meel igu qorayaa. Syria already lacag soo saarto, hadda kasoo kabanaysa ma oo burbur.
Ha wallah.
Fiiriya, waxay sugayaan Soomaali isu diyaarihayaan, mataqaanaa, in Syria dib aan u aadno, qaxooti ku noqono.
Oo aan kasoo taaribno.
Intaan Syria tagno, fiiri, Syria tegi doonaa, waa degi doonaa, ilmahan ula carari doonaa. Day, qurbaha hadda soo tan lagama taga Masar iyo Nairobi, ciyaalka lama geysto. Suuriya tegi doonaa next ee couple years adiga.
Dowladda Soomaaliya wax qabadkeeda aad u baahan moogta gobolka Banaadir nabada ka dhigtay dowladda Soomaaliya.
Haye.
War dowladda Soomaaliya gobolka Banaadir madaxweyne ma ahane, madaxa Sheekh madaxweyne kama ahane, gudoomiyaha gobolka Banaadir nabad ka dhigay, gudoomiyaha gobolka leeyahay Xasan Sheekh Soomaaliya nabad ba ka dhigay. Asaa taas la weydiiyaa? Ma gobolka wax laga weydiiyaa ma Soomaaliya wax laga weydiiyaa horta?
Cajiib.
Okay, sawaariikhdan laga ridaayo iyo dayax gacmeedkan Soomaaliya laga ridaayo, dalka ka ridaayo dal muusan lahayn. Maxay tahay sababta looga ridaayo? Wax isweydiin kara male. Aniga fiiri, ma waxaan ahay wadda halaq mareena oo wax walba aniga ma iskale sawaariikhdan la ridaayo? Maxaan ka faa'iidaa? Interestigaas muxuu yahay? Maxaa helaa? Ii sheega. Waa la ridaba, ka soo qaba, waa la ridaba.
Ma ogtihiin hadda fiiri, wadamada aan ku nool nahay waxaa la diidaa warshadaha inay bataan, gaaskooda iyo qiiqooda dadka dhibaato waxyeelinaya.
You're right.
Anagana waxaan diyaar u nahaba dalkayna in mataqaanaa madfa wato iyo qashin kasta inta lasoo qaado la yidhaaho oo aan dhahno madaxweyne wala xoq ariga gaarka waa raayad iyo waxa iyo walaxa la ridaayade. Haye, xabada ridow maa nagu cusub annaga, waa yaabe, hub la ridaayo iyo dagaal maa nagu cusub annaga, yaaba aragnay Maradona isaga jirnaaba orod 90-ka iska xirka dagaalka aligu leeyahay gala dagaalka. Waxaase iiga yaab badneed oon la yaabay iyadoo madaxweynuhu soo rabo inuu tabaraaco Xasan Cali Kheyre Shariif uu tabaraaco oo rabo inta shalay inta mikrofoon qabsado wuxuu yidhi: "Nimankaas aad u jeedo hebel iyo hebel deegaanadooda iyo degmooyinkooda xor maaha." Haye, oo Shariif iyo Xasan Cali Kheyre wax dhul may xoray hayaan misaasa dowlad miya ayaga?
Waa runta.
Shalay adiga markii
Adaa laga rabaa Ceelbuuri galeelada qabatee.
Mana laga, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Xasan Sheekh inaan laga xoray, asaa laga xoray karin, asagaa laga xoray karin oo dadku runba rabaan.